Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnima Axada, bisha Februarina waa 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo la filayo inuu u safri doono mid ka mid ah wadamada qaaradda Africa oo ay ka dhaadhicisay markaas Somaliland qadiyadeeda intii lagu sugnaa wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa wadankan iyo guud ahaanba xiriirka dhex mari karaya Somaliland iyo dalkaasi ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee qaaradda Africa. Xogihii ugu dambeey arrinkaas la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, isku shaandhayn weyn iyo weliba markaasi wax kabedel ballaadhan oo lagu sameeyey xukuumadda deegaanka Soomaalida. Amar ka imaaday dhanka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayay wararku tilmaamayaan in laga fulinayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ugu dambeeya ayaan eegi doonaa iyo weliba mas-uuliyiinta wax laga bedelay iyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo la doonayo in xilliga markaasi wax kabedel weyn lagu sameeyo, maadaama cabashooyin kala duwan markaasi ay ka imaadeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Xaalado kala duwana laga cabsaday markaasi in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka bilowdaan, maadaama deegaanka Soomaalidu uu yahay markaasi deegaanka xilligan ugu nabdoon guud ahaanba markaasi dalkaasi Itoobiya. Iyo sidoo kale ismaamulka Canfarta oo u dabaaldegaya guushii uu gaadhay markaasi musharaxii ka socday dhanka wadanka Jabuuti, wasiirka marka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo kasoo jeeda markaasi qowmiyadda Canfarta. Qowmiyadda Canfarta ayaa markaasi aada ugu dabaaldegaysa guud ahaanba guushaasi weyn ee uu gaadhay markaasi ninka kasoo jeeda qowmiyaddaasi, iyadoo Soomaalidana la ogyahay markaasi in iyaguna ay guud ahaanba qaarkood u dabaaldegayeen guusha markaasi ay gaadhay ama uu gaadhay wadanka Jabuuti guud ahaan marka la isku wada qabto. Haddaba waxaan eegi doonaa markaasi Canfarta iyo Soomaalida oo la ogyahay xaaladoodu halka ay maraysay baryihii ugu dambeeyey, aadna markaasi Canfartu ay Soomaalida u necab yihiin marka loo barbardhigo qowmiyadaha kale ee ku nool guud ahaanba wadankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada wadanka Kenya waxay sheegeen in guud ahaanba markaasi ay mudan tahay qaaradda Africa ama Midowga Africa aan idhaahdee in ay ka jartaan lacagaha markaasi ay siiyaan dalka Kenya ee markaasi ay ku bixiyaan guud ahaanba markaasi midowgaasi Africa, maadaama markaasi saacadihii ugu dambeeyey aada loogu hadalhayay warbaahinta maxalliga iyo kuwa markaasi dunidaba. Maxalliga waa kuwa qaaradda Africa gudaheeda iyo sidoo kale guud ahaan markaasi kuwa banaanka ama wadamada caalamkaba lagu hadalhayay wadan yar ayaa wadan weyn markaasi guud ahaanba ka qaaday kursigii ama ka adkaaday. Arrinkaasi oo ah markaasi arrin aan meesha oolin. Wadan yar oo wadan weyn ka adkaadayna ma uusan jirin. Kenya iyo wadanka Jabuutina waa la ogyahay markaas saameyn ahaan iyo qaaradda Africa markaasi cidda ku awood badan, balse siyaabo kale ayaa markaasi loo kala guuleysto. Laba shaqsi ayaa tartamayay oo Kenya iyo Jabuuti markaasi ma aysan tartamaynin. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xogaha markaasi na soo gaadhaya ay sheegayaan in guud ahaanba ay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba inuu ku aadi doono safar wadan ka mid ah qaaradda Africa. Wadankan ayaa waxaa kulan muhiim ay ku qaateen xubno ka socday dhanka dowladdaasi wadanka Imaaraadka Carabta intii uu socday shirkii dowladaha caalamka ee uu ka qayb galay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, safarkiisana uu shalay kasoo noqday. Wadamo badan ayuu kula kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku sugnaa gudaha wadankaasi Imaaraadka Carabta. Wadamada qaarna waxay markaasi guud ahaanba ay ka cudur daarteen in ay ama ay markaasi dib uga istaageen la kulanka Somaliland, inkasta oo la markaasi in inta badan wadamadu ay guud ahaanba usoo istaagayeen Somaliland oo ay la hadlayeen, iyagoo xitaa qaarkood raadinaya inay wax badan ka ogaadaan Somaliland iyo arrimaheeda, maadaama markii ugu horreysay ay ku arkayaan shir caalami ah inay kasoo qayb gashay Somaliland. Waxay u arkayaan in guud ahaan istaraatiijiyad ahaan ay xilligan u muuqato Somaliland in ay position fiican imaatay. Haddaba wadanka Senegal oo ay ku kulmeen wafdi ka socday wadankaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii Somaliland ka socday Imaaraadka Carabta ayaa waxay wararku tilmaamayaan in haatan laga yaabo ama xoguhu ay tilmaamayaan in uu safar ku aadi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddii lasoo dhameeyo markaasi qorshahaasi oo xilligan la wado guud ahaanba habeentiisa. Waxay warku tilmaamayaan in wadanka Senegal oo kamid ah wadamada qaaradda Africa ugu markaasi guud ahaan saameynta badan, sidoo kalena ah wadan muslim ah, uu markaasi aada usoo dhaweeyey in Somaliland ay ku casuumaan wadankooda, sidoo kalena ayaga laftooda markaasi u imaan karayaan dhanka guud ahaan markaasi Somaliland. Senegal waxa ay ku taallaa markaasi waqooyiga Africa, waxaana ay kamid tahay wadamada guud ahaan markaas saameynta ku leh deegaanadaasi. Waa wadan yar, balse bulshadiisa iyo guud ahaan markaasi saameynta uu ku leeyahay qaaradda Africa ay tahay mid aada u ballaaran, dhaqaale ahaanna waa uu fiican yahay. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in haatan iskaashi dhanka dhaqaalaha uu dhex mari doono Somaliland iyo wadankaasi Senegal, sida markaasi ay ku wada hadleen Labada dhinac ama labada wafdi ee ka socday Senegal iyo Somaliland, islamarkaana ay ku martiqaadi doonaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wadankaasi Senegal oo uu tegi doono. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, xiriir kama dhexeeya xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadanka Senegal, oo xiriir toos oo markaasi la yaqaano markaa kama dhexeeyo. Haddaba miyay markaas Somaliland fursad u siin doontaa in wadanka Senegal uu xiriir fiican haddii uu la yeesho Somaliland in uu aqoonsado? Walow wararku ay leeyihiin guud ahaan qaaradda Africa intooda badan waxay ka cabsi qabaan ama guud ahaanba inta badan la hadla Midowga Africa oo isagu ku cadaadiya markaasi in aanay xilligan Somaliland xiriir la sameyn, maadaama wadankii Guinea ee madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safarka ku tegay ee sida ballaaran usoo dhaweeyey, aadkana ugu dhawaaday runtii inuu aqoonsado Somaliland. Wixii ka hor istaagay waxay ahayd markaasi xukuumadda Muqdisho iyo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyagu hanjabaad noocii ugu dambeeyey markaasi caalamka iyo cid walba gaadhsiiyey in guud ahaan weerar lagu soo qaaday. Midowga Afrikana markaasi u sheegay arrinkaasi oo guud ahaan markii dambe ay ka istaagtay dowladda Guinea. Haddaba sidan oo kale markaasi weerar ma ugu qaadi doontaa ayaa la isweydiinaya dowladda Soomaaliya, oo iyagu markaasi xilligan keliya u taagan sidii Somaliland ay dhaqaaqeeda ula socon lahaayeen, iyadoo la ogyahay shaqooyinka kala daadsan ee gudaha ama koonfurta Soomaaliya yaala iyo cadowga markaasi argagixisada ah ee maalin walba dadka shacabka ku leynaya gudaha Soomaaliya. Sidoo kale kumanaanka ciidamada ee kala duwan ee jooga markaasi gudaha Soomaaliya wax qorshe ah lagama laha sidii dhalinyarada dalkooda markaasi ay u hanan lahaayeen oo loo qalabayn lahaa, islamarkaana dalka Soomaaliya dadkiisu ay u ilaashan lahaayeen. Keliya waxaa lagu mashquulsan yahay Somaliland xagee martay, yaa la shiray, yaa markaasi la soo hadlay, xagee markaasi uu u socdaa madaxweynaha Somaliland. Arrimahaas ayaa lagu mashquulsan yahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqata markaasi inay waqti badan gelinayso sida haatan ay xaaladdu u muuqato. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Itoobiya haddii aan eegno, xukuumadda dowladdaanka Soomaalida ayaa isbeddel weyn ku sameysay dhanka maamulka, waxaana wararku ay tilmaamayaan in isbeddelkani uu ka dambeeyey shirkii magaalada Addis Ababa ay ku qabteen xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo, kaasi oo markaasi hoggaan cusub ku doortay. Sidoo kalena shirkaasi qiimeyn guud lagu sameeyey guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, waxaana aada markaasi looga hadlay xaaladaha ka taagan markaasi dowlad deegaanada Axmaarada iyo Oromada iyo Tigreega. Sidoo kalena waxaa la iskula gartay ama la iskula soo qaaday in deegaanada nabdoon ee nabadda markaasi la ilaaliyo oo wax walba markaasi tabasha oo kasoo yeedhaysa si degdega loo xaliyo, maadaama aynu isku bedeli karayaan markaasi gacan ka hadal iyo dhibaato weyn inay ka dhacdo. Haddaba dowladdeegaanka Soomaalida ayaa qayb ka noqday markaasi dowlad deegaanada nabdoon ee gudaha wadankaasi Itoobiya, islamarkaana u baahan in tabashooyin ka imaanaya wax laga bedelo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana tallaabo ayuu qaaday, waxaana wax kabedel ku sameeyey markaasi qaar ka mid ah xafiisyadii dowlad deegaanka Soomaalida, sida xafiiska nabadgelyada iyo xafiiska markaasi maaliyadda oo kale iyo xafiisyo kale ayuu guud ahaanba wax kabedel ka sameeyey. Mas-uuliyiinta qaar guud ahaanba xilka ayaa laga qaaday, mas-uuliyiinta qaarna waxaa guud ahaanba lagu sameeyey wax ka bedel. Nabadgelyada oo kale, hogaanka nabadgelyada oo kale markaasi waxaa ka imaanayay ciidamada oo markaasi ay khaladaad laga soo sheegayay inay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ka geysteen, siyaabahaasi dartoodna markaasi guud ahaanba xilka bedelkaasi lagu sameeyey. Arrimahaasi kala duwan ayaa markaa la qaaday iyo tallaabooyinkaasi oo la ogaa in xaaladii ka taagnay deegaanka Dacawaley iyo meelo kale oo dowladdeegaanka Soomaalida oo laga soo tabinayay berihii u dambeeyeyba in dad shacaba iyo ciidanku ay isku dhaceen ayaa sababay ayaa laleeyahay markaasi in wax kabedel lagu sameeyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, Canfarta ayaa u dabaaldegaysa guusha muhiimka ah ee ay gaadheen markaasi wadanka Jabuutina uu usoo hooyey, iyadoo markaasi Canfartu ay ka mid tahay qowmiyadaha ku nool markaasi geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalida aada ayay u wada degaan, oo dhinaca wadanka Jabuutina markaasi waa ay degaan Canfartu, Eritrea waa ay degaan, dhanka wadanka Itoobiyana markaasi waa ay degaan. Waa qowmiyad ballaaran balse kala qaybqaybsan oo saddexdaasi wadan markaasi u qaybsan. Maxamuud Yuusuf Cali ayaa kasoo jeeda markaasi qowmiyadaasi markaa Canfarta, waxaana uu isagu markaasi muddo dheer kusoo dhex dhaqmayay ama uu ku dhex noolaa Soomaalida, inkastoo dhaqanka markaasi iyo afkaba Soomaalida markaasi uu aada guud ahaanba uu u yaqaano oo ugu dhex jiro. Haddana waa nin Canfari ah oo markaasi guud ahaanba qowmiyadaasi Canfarta kasoo jeeda. Soomaaliduna markaasi qaybo badan oo kamid ah ayaa u dabaaldegayay guud ahaanba guusha uu soo hoyey Maxamuud, iyagoo ugu dabaaldegaya markaasi magaca wadanka Jabuuti ee uu markaasi kusoo gaadhay mansabkaasi ah in guud ahaanba fursadaasina uu siiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagoo aada uga shaqeeyey sidii uu ugu guuleysan lahaa kursigaasi.
Madaxtinimada Midowga Africa. Ismaaciil Cumar Geele laftiisa markaasi arrinkani nafis siyaasadeed ayuu u yahay marka dhin laga eego, sida warbaahinta qaar ay qorayaan. Waxaana ay sheegeen in laftiisa markaasi uu doonayay qowmiyadda Canfarta inuu aada u qanciyo, oo qowmiyadda Canfartu waxay ka mid tahay markaasi qowmiyadaha ku kacsan ee wadankaasi markaasi Jabuuti ku nool, iyadoo looga xitaas inay jabhad ay yeesheen, jabhadoodana maalmo ka hor ay guud ahaanba duqeeyeen ciidamada wadanka Jabuuti oo dad shacaba halkaasi la tilmaamay lagu laayay. Welina dagaalku markaasi uu ka dhex jiro jabhad lagu magacaabo Fruud iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Jabuuti. Marka Canfartu dhaqaaqyo kala duwan ayay wada oo ay ku doonayso wadanka Jabuuti inay ku qabsatay ay rabtay xukunkiisa. Muddo dheer Soomaalida ayaa maamuleysa, iyagu inkastoo ay minority ka yihiin oo ay aada uga yar yihiin Soomaalida, balse waxay doonayaan in ay iyagu markaasi ay guud ahaanba qabsadaan wadankaasi Jabuuti. Haddaba si uu u qanciyo, waxaa wararku ay tilmaamayaan inuu rabo markaasi in uu jagadaasi weyn u dhiibo, halkaasina markaa dhinacaasina uu u jiheeyo. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa guud ahaan markaasi qaaradda Africa la wareegay hogaankiisa wadankaasi Jabuuti, walow Jabuuti iyo Kenya ayna tartamin oo laba wadan markaasi ayna tartamin, ee waxaa tartama markaasi laba shaqsi ahaayeen, walow labada wadan ay labaduba markaasi kabayeen. Haddana waxaa laleeyahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto markaasi wuxuu geliyey dadaal iyo juhdi aada u badan sidii markaasi ay u guuleysan lahaa Raila Odinga, balse ma suurtagelin oo kala qaybsanaanta iyo saameynta ay qaaradda Africa ku leedahay wadanka Kenya ma aha mid la barbar dhigi karayo guud ahaan wadanka Jabuuti. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.